Imana sixrin, imana shirqoolin, imana sarin, sakiin ima qaadan. Maxaa idin dhahay? Naagteeda adduunka ugu jeclahay, idaan number one iyo ah weligeena idin.
Qadar waa fiican, Nairobi baa joogtaa?
Haa, xaajigaa la joogaa. Horta Soomaalida
Muqdisho ayaan soo baxa xamar ibow.
Xamar usoo socda. Waxaa idin sheegaa, mataqaanaa, dadka anigu caynaya naagtan caan raadis waa. Horta ani qof caan raadis ma ihi, alxamdulilah. Nin fanaan ay qabo asaa caan yahay igu filan, ma fahante? Mideeda kale, ani dad waxaan kasoo jeedaa caan ah ma ihi qof baahi hayso meelahan caan raadiska eh ama lacag ka raadinayso. Midda xigta, labada qof marka isjecel yihiin in la dhaha maaha way sixirta iyo way ka dhacday iyo xaajiga waa adduunka u jeclaa.
Adiga lagama hadlaan ogow, ninkan hadda ka hor way dhacday ogow, gabadhii hore iyo markii itaarada joogeen waa la sixray. Ninkan waa tan waaga qoraan saarayay.
Ninkaan hadda
Arrinta laga hadlayna cadcadday.
Aabaheena la soo shaqeeyay Cabdullaahi Afcadey. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa salaama.
War maxaa khaldan
Waxaan ku maqlayaa
Anoona kala reebeynin adeerkay, maadaama meesha ugu sarreeyo Ilaahay ka sokow, Ilaaha sareeye, Daahir Cali Sow ka sokow, dhammaan saaxiibada kale oo ku jiro waa salaama. Ciwaankan iguma yaqaanin.
War ninkan maxaa ka khaldan?
Waa iskale marwada.
Waa fanaanka Qadarkeey wey daruusha.
Qadarkeey waaye.
Qadarkeey wey.
Ma Khadarkeeyo ba? Okay.
Qadarkeey waxa wataa Fartuun Cabdullaahi, gabadhii xaaskiisa wataa ina Cabdullaahi Abkow akoonkeedii uu saaran yahay. Akoonka maxaa kaga dhacay kale?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali dhan. Adeerdaar waa ku salaamay.
Waa waray farta.
Horta Soomaalida
Muqdisho ayaan soo baxa xamar ibow.
Xamar waa usoo socda. Waxaa idin sheegaa, mataqaanaa, dadka anigu caynaya naagtan caan raadis waa. Horta ani qof caan raadis ma ihi, alxamdulilah. Nin fanaan ay qabo asaa caan yahay igu filan, ma fahante? Mideeda kale, ani dad waxaan kasoo jeedaa caan ah ma ihi qof baahi hayso meelahan caan raadiska eh ama lacag ka raadinayso. Midda xigta, labada qof marka isjecel yihiin in la dhaha maaha way sixirta iyo way ka dhacday iyo xaajiga waa adduunka u jeclaa.
Adiga lagama hadlaan ogow, ninkan hadda ka hor way dhacday ogow, gabadhii hore iyo markii itaarada joogeen waa la sixray. Ninkan waa tan waaga qoraan saarayay.
Ninkaan hadda
Arrinta laga hadlayna ishuugi Raxmo waaye, ishuugi Fartuun maaha ogow, isku qaldi xisaabaad.
Kiiskaasna waa jiraa, kiisas badanna way kaa dambeeyeen. Aniga naftirkayga kula hadla, anigaas hal mar hadda waana la gala, ma fahantee? Alxamdulilah, waana la quraan saaray, caafimaadkan Ilaah ahaayo, ma fahmaysaa? Dadkaana ani igu mashquulaayo habaar horta iguma karaysin because xaqna ma igu leediin, ma fahantee? Maanta Qadar wax naga dhexeeyo ama Ilaaha og iyo intana taqaano, as long familkiisa igu faraxsan yihiin.
Fartuunay, mee maqle Fartuun?
Aniga qof balwad, one minute, let me finish, okay?
Daa gabadha, daa gabadha, daa ina Abku wey, waa ina Abku wey.
Maantana qof balwad lama dadka Horta wixii Yurub ila joogo, ama naagna ha noqoto ama nin, anaa la dilgarayn doono.
Ma waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Meeshana sharci waa jiraa, xoogna waa jiraa, ma fahantay?
Abbaay, Mee maqle? Hal mar, hal mar maqle.
Maantana dadka Xamar joogana
Cabdullaahi daadee gabadha ha hadashee.
Dadka Xamar joogana naag waa isla cadda ah, ma fahantay? Yaa waxaa ku dhaha xoog meesha waa jiraa, waa imaan doonaa insha Allah. Hadda waqti muu haayo oo like aan dad la murmo ama la dagaalo.
Fartuunay, abbaay, dhegeyso.
Horta anaa hadlaya marka hore, aniga markaa hadlaya ku bara dadka.
Wiil walaalka.
Wixii Yurub joogane ciyaal ay la dhalata maanta, 40 wiilal rag ay la dhasheen, ama caan igu soo noqda amba way sixirtay amba balwada leedahay dhaha, qof horta wax iga qaadayo ma lahan.
Kadib baa hadli doontaa adiga. Dhegeyso.
Naagtaa naag tagta waa, ma fahanta? Alxamdulilah, ninaa jeclahana way qabaa. Soomaalina apologize ma uu bixinayay inaa u sharxa qofka ahay oo saa ma aha, ma idin dhahay because ma ibishin. Naag Yurub degan ahay, baasboor le, waa shaqaystaa. Maxaa dukaan haddaa furt wax iga ma idin dhahay, waayo oday business lacag lahaa i dhalay, waxaa idinkaaga baahanaa ma lahan. Ama i jeclaada ama i naca iga qabta.
Okay, hay Qadar.
Waa ka xishooda, waa aamusa. Naagaha caanka hadda idin sheega, qof kastaa wax ka hayo ballan Ilaaha ku qaada maalinta Yurub saan lugta u dhigo.
Fartuun, Fartuun, jooji, Fartuun, Fartuun, waxaas ka hadlay, Fartuun, Fartuun, Fartuun,
Inaa idin soo wada dhigo. Weli waa laygu dhegaya meesha waalida galay.
Mee maqle?
Fartuun, stop, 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 stop. Qadar Kenya baa leedahay, waa taqaaniin, waa legend. Gabadhaana anaa adeerkeeda, nin maalqabeen aha dhaloo leeda Cabdullaahi Abkow, waa isla cadaan la wada yaqaano, qofka Soomaaliya maanta waa taqaanaa. Guri waxay ka soo baxda hodana. Gabadha imaanaysa ilaa hadda aqaana qof balwad yeelatay ama qurin cabta ama xitaa maaha naagaha social media isticmaalo looma ogola. Gabadhaas gabadh dhowrsoon oo fariida oo reerka dhanba maanta wax u qabato oo ilmaha dhan noo dhoofisay wey, ilaa Finland, ilaa mataqaa meel kasta geysay. Marka gabadhaas Fartuun baa leedaa, anaana wiilkaa u jeclaaday iriga, wiilkaas wiil fiican wey. Laakiin Qadar waxba hadda kor ku dhacay. Waagii hore gabadhii kaluu qabay ee Raxma ayaa ninkaa la sexray, wixiina haddii inuu ka raysta umaleya, laakiin wiilka ma raysan.
Oo mar kasta wixii way soo laalaabanayaan.
War dad badanaa loo adeegsaday, dad badanaa ku dhawa wada badiya anaa soo Anoo ilaa
Cadowna wuu yeeshay wiilkii. Hadduu Ilaah yidhaa anaa bardhow tegaayo, anaana hagaajinayo, waxaas wax weynna ma aha ninkaan.
Dairo, hal mar isii saaxiibo, hal mar isii Dairo. Fartuunay horta, mee maqlay Fartuun?
Waa ku maqlaa boobaha.
Abaayo, horta aniga Cabdullaahi yaraa lay dhahaa, nin abgaalaha ahay oo in adeerka ah.
Haye.
Waxyaalaha qaarna waxa fiican abaayo si hoos ah inaa noogu sheegto. Meesha anaga kuu joogno cid wax kaa qaadi karta malaha.
Abo, Meesha hadda waxay leedahay
Marka dhegeyso horta, anigii maqal, horta anigii maqal. Fartuun, Fartuun abaayo, aniga dhegeyso.
Maxaa u fududaatay? Maxaa u fududaatay, Fartuun?
Aniga dhegeyso horta.
Maxaa la fududaatay adiga? Nina baa kula hadlaaye, maxaa la fududaatay wiilka?
Horta dhegeyso, aniga dhegeyso. Abaayo, fiiri, waxaa adiga ma garanaysa cid kugu saqajaami karta ama tisxi korkaaga saaran kaa qaadi karta ma jirto. Ninkaasna waa walaalkaa, marna waa ninkaaga, waa soogaaga, waxaasoo dhan waa ognahay. Xaaladda deji, xanaaqiyo kaata badinin, shaydaanka iska naar. Cid social media joogto, gaangiistarada social media annaga ah.
Wallaahi bilaahi gacanteyda ku tooganaa ninka Maxamed Buskud la waa second time ugu qaldama.
Dhegeyso. Horta dhegeyse, dhegeyse.
Yurub joogaa, ha shaqaysto maada fakarka muxuu ani maanta soo qaadan?
Dhegeyso. Horta dhegeyso dee.
Shaqadeena waa taas.
Horta dhegeyso abaya, horta dee hadalka igu ixtiraam.
Aniga igala hadal wixii ku saabsan social media, adiga caytamin gabar caytamin.
Ika
Daniel barnaamijkiina noo geysaa gabadha meesha
suuqaada darwiisho, qofkii dacwo ah ka qabtid luuqa nagala soo hadal, aniga isoo follow garay. Isagoo apology ku wada anaa ku keenaya, ballanaan kuu qaada, waa taas 2000 oo qof ay daawanayso. Okay.
Anaa nin rag runta kuu sheega, anaa nin iyo naag.
Adi warka jooji, adi dhegeysano.
Ninaa kula hadlay, ninaa kula hadlay, haye dhebes.
Hadalka dhegeyso.
Haye ka hadlaynaa.
Ha, hadalka dhegeyso.
Naagahan anaa naag ay iskaaga filan ba Yurub.
Waryaa alla yaqaan, fiiri, anagana dhegeyso Fartuun, anaga ixtiraam, maxaa qaldan?
Dhegeysana, hay hay, raalli noqdo.
Bas hoos u deg marka, anigii soo follow garay aniga.
Bay kaatan badin qof ma ku caraysan waa.
Hay Shaydaanka iska naar hoos.
Imana sixrin, imana shirqoolin, imana sarin, sakiin ima qaadan. Maxaa idin dhahay? Naagteeda adduunka ugu jeclahay, idaan number one iyo ah, weligeyna idinma dhihin. Allah idin dhooro. Haddana inaan soo gala ma rabin. Ka hor ayadaa igu kaliftay, way aragtay. Wabacdeen wixii ka dambeeyo hadda in waxaan rajeynaya saaxiibadeedii intii maqlay muuqaalkayga taqaan inay ka foodo oo ay ka dhagaan fiidiyoyaasha qaar meelaha ay wadaan ay joojiyaan. Haddii ay iska dhaafina ha sii wataan kolley. Kheyr Allah idin siiyo. Wata, wata hawshiina wata, sababtoo meelay idinla gaaraysa ma jirto, ma ogtahay? Hadal badan macnaha waxaan u buuxsan. Xashiish is not easy. Laakiin hooyo maaragtay, wiil markay dhasho magaca iyadaa u bixiso, wax walbana qofkii isticmaalay isagaa sheego. Qof caadiyan kuula hadlaya shaksiga ruuxa sheego oo soo hadla meeshana inaan ka sheego xitaa muhiim yahay magacaas inaan kaa bixi aad. Hadda nin ragaad tahay, magacaana rabaa inaan aqriyo mise naag waay, naag waay, ma u jawaabi karaa? Qac baa la dhahay, qow xoordega guuleysa maahana. Ilaahay gobadnimo iyo geesinimadaada Allah ku waa iska yara calaysana, wax xumaanaha iyo arkina. Caladana wax weyn ma ahan, waa dad qaar oo sameeyo isku daygooda macnaha calashaan in ay fiidiyoyo jarjaraan, inay isku geegeeyaan, waxun ay ka dhigaan. Inaad qof bil-aadan oo shaksiga walaalkaaga nool oo bil-aadan oo adig kula mid ah, haddana micnaha lama jooga aniga qof kale oo ajnabi igaa xaas iyo xajiyadeeda xalaasha hadda aan maqlooso, imana sixrin, imana shirqoolin.
Adii dumasho waa nii salaama saaxiibkay.
Waa kaa qaadnaa ku yiri mar labaad haddana jamaado.
Niyow, mahan Nairobi waa xaasidiina wada buuxee ee bogow is ilaalib niyow, qur-aankana ku dadaal.
Yaa haddaad qur-aankii wardiga ka harto
Haa.
Oo weysadana ilowdo,
Haa.
Wedka waa la kulmay eebo.
Nabay taasaana beeneene bogayo.
Alxamdulilah, alshukrulah. Watabacuu maa tadlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan, Ilaahay qur-aankiisa ku yiri: wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Ka fogaada, yucallimuun kafaruu yucallimuuna annaasa sixra, ka fogaada. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimna man ishtaraa maa lahu fi laakhirati min khalaaqin walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Ma sharaysto nin sharaysanaya mana u istaaga mana u joojiyo.